Garaad.
Aa gudoomiye.
Ku salaamay saaxib.
Saaxib qaali, kaliya laab baan kuu salaamaya adiga, asxaabtii, faamiliga iyo dhammaan asxaabteena qaaliga meel kasta ay kala joogaan.
Wani waxaan ku reedhe, waxaan u baahanahay saaxiib sheeko maalin wadnahay caddaysay oo aad nooga sheekaysay annaga dhalinyaro fara badan, bal mar inaan xisaabtana la wadaagno.
Oo ahayd?
Oo ahayd maxaan ku dhahday wixii Libiya kaa soo qabsaday.
Haa, sheeko Libiya. Asxaabteedaan la wadaagaya. War waxa dhacday ma garanaysaa?
Ha, sax.
Laba sheeko Soomaali baan ka horraysiinaya, taa jeebkaygana waa caadi, asxaabta waan u raacinaya, waxay doonaan is xisaabiyaan. Waa macaamiisha iyagu moog.
Ha iska qaataan hadday qaadanay.
Waxa dhacday niyow, nin reer Somaliland, gobollada Somaliland weligii joogay ayaa wuxuu maqli jiray ictiraafka Somaliland Soomaaliya haysata, Soomaaliya ku dhegan, haddii Soomaaliya mar qura ictiraafta caalamku ictiraafi lahaa. Waa nin iska muqayilahoo ma garanaysa.
Sax.
Dabeetana shawciil buu la garhoodhay oo wuxuu is yidhi niyow Soomaaliya maba qabataayo, waxa weeyaan ma ka soo Bur ma kusoo dhicisaaba ictiraafka gebigiisaba.
Ka soo qaata.
Kii kaa hor yimaadee aad reer Xamar u garato ma la dagaalamo. Dabeetna Muqdisho ninkii beri dambe tegey. Dabeetna masaajid buu soo gala. Masaajidkii buu salaada duhur ku tuko. Dabeetana markii uu soo galay baa wadaad baa marinaya, ma garanaysaa, markaa khudbad marinaya.
Sax.
Wadaadkii buu saa weega. Abaar markuu fadhiyey ayaa maskaxdiisa waxaa kusoo noqnoqonaysa khudbad danba, ninku show waa dhaafsan yahay.
Uma jeedaba.
Waxaa kusoo noqnoqonaysa ictiraafkii bay ku maran yihiin, ictiraafkii bay haystaan, ictiraafka ma ictiraafaan Somaliland baa shuma niyadiisa ka guuxay. Dabeetana intuu booday buu ihi, "No, no, Somaliland waa muqadas, wax iska dhaa, iska fasaxa," buu yidhi. Sheekadaas waa taas oo ku qoslay markii aniga habeenkii aan maqlay.
Sax.
Sheekada kale ee ku xigsanaya waxay tahay saddex nin oo la odhan jiray Ibraahim iyo Muuse iyo Daa'uud ayaa saaxiiba ahaa. Cilmi badanna ma ay lahayn, cilmina ma ay lahayn.
Sax.
Dabadeetana waxay idhahdeen, niyo waa kanoo naga cibaadadii ka daahnay.
Waan gartay.
Saaxiib beel goormaynu niyo sadaqa tujaar iyo weligeed noo socota malcamada ma masaajid wuxuuna aan dhisno. Saddex nin adigu markii dambe waxay isku afkarteen inay masaajid dhisaan.
Sax.
Masaajidkii markay isku afkarteen ayay yidhahdeen, masaajidkii markay dhiseen bay mid shiikhoo show aan waxba dhaamin oo isagu waxba la joogin oo waxa weeye dhowr suuradood qur-aanka ka yaqaano wax intiisaa kusoo celshay ayay yidhaahdeen, niyo masaajidka tuji.
Sax. Haye. Furii bay ku wareejiyey.
Furi bay ku wareejiyeen.
Sax.
Dabeetana shiikhii baa masaajidkii qabsaday. Markii uu masaajidkii qabsaday oo uu tujiyo ayuu salaadaha kor loo qaada had iyo jeer saddex ninba way kasoo qayb galaan, laakiin masaajidka waxa weeyaan ninka Daa'uud la yidhaahdo waa xanaaqsan yahay.
Sax.
Wuxuu ka xanaaqsan yahay suuratu Sabixisma inta badan lagu tujiyaa.
Haye.
Oo nin wadaadkan show Sabixismee dhowr suuradood kale u yaqaanaa.
Inna lillahi.
Suuratu Sabixisma Ibraahim waa Muusa baa ku jirta.
La ilaaha.
Marka wuxuu mooday inuu shiiku si gaara ugu mahad celiyo labada nin oo mar walba Sabixisma usoo qaato, oo wuxuu yidhi halkaas xisaab qaldan ba isku dhufsaday, ma garanaysa. Dabeetana maalintii dambe shiikhii buu dhowr jeer u tago, markaasuu yidhi, dee niyow masaajidka oo nimanka waan wada dhisnay, lacagta inta badan anaa lahaa, maxaad iga damacday inaad maa Daa'uud kusoo dartid? Deedna shiikhiina ma fahmeen. Wuu dee isagana dee tiisiba iskaga cayuuqayay.
Sax.
Dabeedna sida caadadiisa ahayd salaad maqrib ayuu kasoo qayb galay Daa'uudo. Dabeedna wuxuu suxufiyey Ibraahim oo wadaadkii dee sidiisii isaga akhriyay. Dabeedna intuu badh qaaday budhkiisi halkan kabaa soo dhex dhigtay markii hore.
Sax.
Intaa dumiyey shiikha, markaasuu yidhi, wad Daa'uudi kaama tegayso, annagaa ogi waar ma garan. Sheekadaasina waa taa.
Wallaahi.
Sheekada Libiya haddaba aanu soo noqdo. Libiya ni waa qisooyin badnayd. Waxaa jirta sheeko anta ku xigsan doono leeday iga dabaalsan. Hooyadan aan ka sameeyo qosol ahayd, laakiin iyadu si lama filaana iigu dhacday.
Sax.
Sheekadan laakiin maanta ka sheekeynaya waxa la yidhaha kan fulus bacdal shuqul. Niyo anigoo iska joogna xerada magafaha ayaa mid Cali lehdo aanu saaxiibanahay oo carabida yaqaana ayaa igu yidhi, niyo garaad, haddii aynu ma garanaysa, anu carabida ma aqaan.
Sax. Sax.
Wadankii horta waxaan idiin sheegaya wadankii carabida aan kusoo baran jiray, inkastoo aan carabida nabcayo, marka macalinka carabida soo galo ardaydii galaas maatiga saaxiibada ahayn bay garanaysay.
Waad ka carari jirtay.
Haddana wadanka carabida lagu dhigay iyo tan aan soo marnay Isku mid maaha, farqi weyn baa udhexeeya.
isku mid maaha.
Imanka maa oo kale biyaan loogu dhigay, iyaguna mooyey u yaqaanay. Mooyuuna anaguna karaashinka lagu tumaan u naqaan. Maalintii hore sidee mooye ay soo qabay ugu markaasaan mooyeba soo waayay.
Farqi weyn baa
Waxaan halkaa ku dheeraane. Sheekadii waxa weeyaan aan guda galo.
Haye.
Mid aan saaxiibano Cali la yidhahdaaba wuxuu igu yidhi, yow garaad, aniguna carabida ma aqaan, laakiin waan indha adaga.
Sax.
Waan indha adaga oo waxoogaa wax kastoo aanan aqoon waxaan jecelahay inaan faraha iskala galo, uma aan waxa weye dadka warka laabta ka qaataan hayo waxa yaa yaqaana dii leedo aniga baan iska idhahdo waa shaqa Soomaali dee taasi, laakiin waan ka saxag jira oo dhowr jeer baan jantabayr ku gala.
Sax.
Sida habeen uu waxa weeyaan iyaduna Liibiya ahayd oo aan deg degaasoo kala galay. Waxa dhacday ninkii baa igu yidhi, arkaali garaad, haddaad farsamada gacanta wax ka taqaano xeradanba kumaad jirteen, magaalada Ilaahay baad iska sii shaqaysan la iska joogi lahaydo. Maalinta laba xayaama baa lagu yeedhi lahaa. Wallaahi baa Markiiba isna muu dhaaran karayna madaxu Caligii. Deedna anna waxaan is idhi, waar mala waa runtiiso. Markaasaan is haddaba kusii dardarso Soomaalidan oo dhan. Waxay dhahdeen waa ninkan garaadiyo waxuu kusoo bartay waxa weye injineernimadan iyo waxan. Dabeetana waxaan ku yidhi kaaniyo welen isagamaan kaa sheekayn baa garoonkayga taariikhdaydii hore masuhaye sidii riwaadaa dhigi jiray maadaa waxa weeyaan waxba ka yaqaano mise maaniga fooqa Dubay yaa dhisay dhexdeeda masuu waariyaa meed waadanta dee makuulaadka maya anaa dhisay.
Macmiil baad la gashay.
Soo wada qaraxiya ah.
Ayaad ul gashay.
Ayuu baan adigu ka sii sheekeeyey. Kiibaa iga yaabay. Shuwaanigii baabuu isna anuu been ii sheegaya, anna isagii baan baradheeriyey. Dabeetana yeelkeeda haddana anoo ku jabi doone. Dabeetana waxaan idhi hadhow buu yidhi marka sheefku yimaado ninka waxa weeye mudiirkayna haysta, waxaa tadaa anigu farsamada gacanta wax ka aqaana. Amarka Ilaahay maalintii baa ninkii soo suuli ka dumi guryahan waxa weeyaan lebanka taatuunka. Dabeetna uu yimi, markaasuu yidhi guryaha yaa dhis yaqaano. Kiibaa markiiba iiga turjumay inaan gacan fudud bay ag fadhiya, ma garanaysa. Guryaha yaa dhis yaqaano. Markaasaan farta iska taagay. Dee guri la dhisaya waan arkay, laakiin weligay guri la dhisaya kama shaqeyno, ma dhisin. Fartaan iska taago. Markaasuu adigu gurigaa dhis taqaanaa? Markaasaan ku yidhi nacam. Markaasuu tacaal yaa ibnu gaxbe, tacaal sariic sariic. Markaasaan hore ka soo dhaqaaqa.
Ayaduna ka soo horeysa dadkaas.
Way ka soo horeysaa Liibiyaanka. Waxa weeyaan inay ku ammaanayaan baabay u arkaan hadday ku caayayaan. Dabeetana waan soo istaagay. Markaasuu yidhi ma keligaa baa raacaya, dee qaar kalena aan kugu daro? Markaasaan ku carabda ma aqaani, ninkaa carabda yaqaana hay inoo kala turjumo hay raaco. Qaar kaloo kooley noqdana igu daro. Marka anigu waxaan isleeyahay adduunka iyo ifka iyo meelaha soo warwareeg magafuuna dee waxa weeyaan waad garanaysaa. Xaaladiis way adag.
Lagaaga sheekeyn maayo.
Haa. Ninkii garanayaa garanaya. Dabeetana waxa weeyaan kiibaa iyo shan kalea la raaciyo, lix iyo anigii toddoba oo markaasaa la soo baxa dabo aniga shirka horaa la isaara. Ninka farsamo yaqaanka dee guryaha dhis yaqaan.
La injineerkii baa tahay.
Injineerka dee guryaha dhis yaqaan. Daray angal baanu xaggaasoo marka waxa weeye steedkiisa hore markaanu dhigno dambe kubad wareegsan baa baanu ka dhigaynaa.
Waxaan buu mataqaanaa.
Isna wuxuu leeyahay xamaamka waxa weeye xamaamka la dhisayaayo. Markaasa anigu carabida horta isku wanaagsan, laakiin ninka ma ii kala turto. Mid baan wataa dee.
Ma intanaa baa tiraadna?
Intana ahaayo. Dabeetana meesha markuu na geeyayo anigu waxaan doonayaa meelahan iska warwareegno, laakiin hami markaa kale oo shaqa tag
ayaa kugu jira.
Haddaba Caliganow iyo qaar kale oo xaraaradooday oo ila socdaaba lacag baa ka dhex muuqata. Waxaanay maqleen Liibiyaanka waa laga shaqaystaa. Anna waa soo leer doonta. Dabeetana markii aanu xoogaa meeshii warwareegnay aanu waxba dhisi garan weynay, ayuu ninkii oo xanaaqsanay ad kale guryahan dhisaayo wii khafiifiyo intuu xabadda qabadsiiyey buu yidhi inamarshoo saf buuna geliyo isagoona qaadayo gaadhiga noo iman doono. Ayuu kii Cali igu yidhi habaalka qabay, war waxaad ku tidhaahdaa lacagta ninka weydii. Igada lacagna weydiisan maayo, ninku hayna celiyey baan ku yidhi. Markaasuu yidhi lacag weydiisan maayaan. Markaasaan ku yidhi maxaan ku idhahdaa lacagtiisii? Waxaad ku tidhaahdaa hooga, war waxaad ku tidhahdaa kan fulus bacdal shuqul ku dheh. Wuu ku siinaya uu ugo oo Liibiyaanku qof waalan baabay ku moodayaan haddanaad lacag weydiisan. Wallaahi ba haddana mar labaad buu madaxa ruuxa. Waan soo cararay oo ninkii baan tacaal yaa mudiiro, waa ii yimi. Shantabe yaa ibnu maxaad doonaysaa bay igu intuu dee carabi iigu caayay. Dabeetana markaasaan ku idhi kan fulus bacdal shuqul baan ku idhi. Kan fulus bacdal shuqul markii aan idhi waxa weeyaan Gab gab gab.
gab gab gab.
Qaar bilaa camal oo meel fadfadhiyo oo meesha Liibiyana waa meel bilaajiima moogta. Qaar bilaa camal oo meel fadfadhiyo oo dhagxaan qaadqaadaya ayuu ii wacay.
La ilaaha.
Soo yaaca, soo yaaca oo kaale waxa weeyaan ilmahan ku jimicsada. Dabeetana markiiba ciidan baa isoo aan arkay ciidan waaweyn intay baabuur agteeda keensadeen. Luuqadda Liibiyaankana dee adaaba wareerayeen tanay ku dilinba.
Wallah.
Ibnu xaraami.
Dadka Qadaafi dilay kugu yeedhan.
Nimanka Qadaafi dilay. Nimankana waxaan waa nimankii Qadaafi dilay. Aniga horta markaasay korontadu iga sii tagtay intaanay dilinba koomaan sii gala. Saasaan u eegayaa moogta. Dabeetana way soo dareereenoo shaabuugiyo iyo nin waliba dee wuxuu gacanta la helay. Qaar baa soo qaatay alwaaxyadan guryaha lagu dhiso iyagoo igula soo socdaa miyir igu dambeysay. Waa ma garad fulanimo awgeed baan sii suuxayba.
Waad ka carartay meesha.
Waar ma garad waxaa kaga sii darnay intaan ma garanaysaa intaan nimanka idilinba xabad bay horta marka hore in doonka hasalsaliyaan moogta. Xabad bay intuu madaxa ii saaray buu raaciyey. Dabeetana baas baa iga dhex baxay timaba intaa waan waayey moogta. Saasaan idhi. Dabeetana timihii ololaya intii u dambaysaa gacanta ku baktiyey.